Xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meelmariyay islamarkaana ansixiyey ajandaha kalfadhiga sagaalaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana kasoo xaadiray xildhibaanada kala duwan iyo sidoo kale shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu ka warramay islamarkaana ku dheeraaday qeybaha uu ka kooban yahay ajandaha kalfadhiga sagaalaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta brograamkeennu waxa weeye ajandihii sidii caadada ahayd kalfadhiga kan inaynu ajandihiisii ansixinno oo aynu isla eegno, laydiin qaybiyo, aad akhridaan, isha yaro marisaan, dabadeedna aynu ansixinno, maadaama waqtigu cidhiidhi inagu yahay. Waad ogtihiin oo kalfadhi waxaynu gallay cidhiidhi waqtigu inagu ahaan la filayo inuu cidhiidhi noqdo oo ololayaal iyo doorashooyin iyo hawl iyo lagu jiro. Marka in isha la mariyo oo la akhriyo oo aynu ansixinno ayaynu u baahannahay maanta si aynu sabtida u bilowno howlaha. Ajendaha laydin qaybiyey waa ajendihii, waa iska ajendayaashii hore, waa kii hore, laakiin waa lasoo qorsheeyey, waa lasoo gaabiyey. Siday u kala muhiimsan yihiin iyo siday u kala priority u kala leeyihiin ayaa loo soo dhigay. Inaynu soo gaabinno oo kalfadhiga kan aynu leenahay waa gaaban yahayna aan waxba ina dhaafin baa nuu soo qorshaynay. Wixii soo jeedini waa gaarkooda oo markooda la eegi doonaa, laakiin sidaa loo soo dhigay inta ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Tiriya, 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 sorry. Dejiya. Yaa diidan? Iyo laba, saddex. Yaa ka aamusay? Kow iyo laba. 43 baa oggolaaday oo ansixiyey, saddex waa diiday, afarna way ka aamustay. 51 baynu ku fadhinaa, sidaasa 51-ka ku dhan yihiin. Aniguna ma codayn.